Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday afarta cutub ee dastuurka, kaasi oo ay maalin ka hor ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Banaanbaxa uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Nugaal ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee Puntland, saraakiil, ciidamo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay banaanbaxa ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan waxaan leeyahay, Xasan, dawlad baa laguu dhiibay, dawladdiina ceel baa ku riday. Xasan, kuma annagu haddaannu Puntland nahay waxaannu aqoonsannahay barlamaankayaga, madaxweynahayaga, xildhibaannadayada, nabadoonnadayada, waxgaradkayaga, aqoon-yahanadayada, dal iyo dibad meelay jiraanba iyagaan aqoonsannahay.
Waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf siduu meesha uga baxay Puntland madaxa cag lagaga hayey, way ku sabraysay, way isnabaysay. Warkii alamtare soo dhaaf, dastuur cusub baa loo samaystay. Khasaarahaas waannu ka maarannaa. Sidii aannu u dhisnay ayaannu bannaankana uga joogi karnaa. Kartidaan ku dhisnay baannu leennahay inaannu bannaanka ka joogno.
Kuwa Xamar jooga oo xildhibaanada sheeganayo Puntland ka tegey, xasaanadda waa ka qaadnay. Innagaa shalay siinay, maantana waa ka qaadnay, waa kala noqonnay. Ogaada, wax xildhibaan ma ahan. Madaxweyne iyo xildhibaan iyo wasiir federaalah ma jiraan. Dawladda federaalka waa dhuntay. Ogaada, dadweynuhu saa ogaada, dawladdeennaan garab taagannahay.
Waxaan taageeraynaa go'aankii ka soo baxay xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo uu madaxu yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Go'aankii ay soo saareen baan taageeraynaa. Waxaan u taageeraynaa si mug leh, waxaan u taageeraynaa si dhab ah, waxaan u taageeraynaa si niyada. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo dastuurka la beddelay oo Soomaaliya ay waxa keliya oo isku haya uu ahaa dastuurkaas maanta ay ka guureen dowladda federaalka ahi. Waxaan leenahay Puntland wax ka quseeyaa ma jiraanin, mana taageersana, mana taageeri doonto, wax ka galayna ma jiraanin.
Waxay arrinta dadka kani daaran yihiin, dadkan cidima soo abaabulin, ayagaa isu soo abaabulay. Waxay isu soo abaabuleen masiirkooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda inay ka hadlaaniin. Waddanka saddex meelood marka laga dhigo meel waa Puntland. Marka dadka reer Puntland ayaga oo muujinaya shucuurtooda, ayaga oo muujinaya taageerada dawladda, maadaama dawladdu ay ka turjuntay codkii shacabkooda ay ku hadlaysay, shacabkii codku ay qabeen oo dawladdu go'aan kaga soo saartay golaha wasiiradu oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hogaaminayeen. Waxay taas daaran tahay inay muujiyaaniin inay garab taagan yihiin kalsoonidoodii ay ku hadleenna ay dawladdu ku hadashay codkii shacabka halkan jooga ee ku nool degsiimooyinka iyo deegaamada Puntland oo dhammaystiran.
Qof ay meel la galaan ma ahayn, mana taageersanin. Madaxweyne Xasanna waxaan leenahay, haddii aada ka noqon hawshaas, waxay tahay maamul waxaa u tahay gobolka Banaadir, Banaadirland baa lagu yidhaahdaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaynu bulshadeenna Soomaaliyeed ee reer Puntland ay go'aankaas kaga dhabeeyaan, madaxdooda ku taageeraan, madaxweynahooda ku taageeraan.
Maanta munaasabaddan aynu iskugu nimi waxa weeye inaynu afkaarteenna iyo fikrigeenna iyo dareenkeenna aynu ka hadalno oo aynu ku muujinno dareenkeenna. Soomaali waxa la yidhaha, Soomaali waa innaga weeye. Dadka intaas Soomaali baadigoobayey, Soomaali dadka baadigoobayey waa innaga weeye. Innaga haddaynu nahay oo Soomaali Muqdisho looga cayaaray oo dastuurkii lagu cayaaray, annagu shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, lug iyo raad toonna kuma lihin. Dawladnimada laydiin sheegayo Soomaaliya innagaa xudun u ah, innagaa bays u ah. Haddii layna ka maarmo, innaguna waa ka maarannaa. Uma baahnin, uma baahnin. Haddii la yidhi Puntland baa laga maarmaa, annaguna Ilaahay maaha cid kaleeto uma baahnin.
Difaacaysaan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland oo asaaska u dhigay dowladnimada Soomaaliyeed ilaa iyo xorriyaddii ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed u horseeday nidaamka federaalismka, Inaad mowqifkiinna ku taagnaataan, dawladdiinna ku taageertaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Puntland ha israacdo, Puntland ha israacdo, Puntland ha israacdo.
Wax ka beddelka lagu sameeyey afarta cutub ee dastuurka ayaa waxaa ka soo horjeeda maamulka Puntland iyo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya.